Oo idinkaga mahad celinaa munaasabaddan inaad nagala soo qayb gashaan. Siday u sheegeen dadka baahiyaha gaarkaa leh, afhayeenka u hadlay, ayagu sanadkii labaad ay nagu soo biireen, laakiin annaga 4 sanaan soo wadnay afurintan qaybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada macnaha waxa lagu leeyahay waa bulshada, qofku wuxuu ku tirsan yahay waa bulshada. Haddaynaan ayagaas iyo kuwa ka sii tabar liita iyo haweenka qarankan bilay ee waddooyinka taagan 9-ka saacadood habeennimo jooga aanan qiimo u yeelin, waxay ila tahay kuwa ayagu wax isbiday ama awoodda isbiday ama dhaqaalaha ama lixdooda lixaada qabaa waxba gooniya ma soo siyaadi doonaan. Bulsho isqaadata waayo bulshada degmada Hodan. Maadaama xilli afura lagu jiro, dadkana ay daalan yihiin, ma raba inaan hadalka dheereeyo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinkaga mahad celiyo, inaan idin fara halkaan idinkaga codsado inaan horumarka aan higsanayno iyo meesha wax noo joogaan. Waad ujeedaan, waa arkaysaan xildhibaankii hadda halkan golaha deegaanka ka hadlay, xisbiyo kala duwanay ayagoo ka soo baxo dhallinyaraha halkan joogaan, afkaartii ay xisbiyada uga soo baxeen oo shacabka Soomaaliyeed degmadii ugu badneeda dadkan ay iska diiwaan geliyeen ay ahayd. Waanu ku faanaynaa si nabada in Ilaahay doorashadii noogu qabtay, inta noo dhimana noogu dhammaystiri doono. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, halkan waxaan rabaa inaan uga dhawaaqo afur wadareedkii naloogu bartay annaga kanaa noogu horeeya bulshadannada. Markaan afurino unbaan afur wadareedka kale ee degmooyinka ama maxay ahayd tahay waddooyinka lagu afuro galabta wixii ka dambeeya, ciddii rabta inay dariiq wax ku afurido waa u furan tahay, waa noo furan yahay afur wadareedkaas. Sababta waxaa noogu horeeya bulshada sidaan oo kale ayaa noogu horeysa inaan idhaahno maxay ahayto inay ayagu noogu horeeyaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Hodan ma kala maqna, xataa siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, imaamyadii, dadkii baahiyaha gaarka leh iyo dadka gobolka Banaadir halkan waa wada joogaan, saraakiishoodii inta way joogaan. Waa uga mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad ammaanka sida loo sugay, dhagxaantii in laydinka qaaday, wax yaraa haray, intaa hartana laydinka qaadi doono. Waxaan idinkula dadaal inaad kaamirooyinkana xirtaan, amnigiinada sugataan, nadaafadiina ku dadaashaan, waddooyinka idiin dhismo galabba galabta ka dambeyda mid laami la saarayana aad u ardiyeysataan. Aadaa u mahadsantihiin.